Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa markii ugu horeysay laamaha caafimaadka Jarmalka ay baahiyeen in la arkay cudur variant labaad ama nooc labaad oo ah nooc koroonaha oo kale ah, kaasoo kasoo galay wadamada Asia. Sidaa uga hortegi karto, qaababkiisoo calaamadaha lagu sheegay dhammaan ayaan halkan kugu sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Ogow, ka hortaga inta badan daawadu ka fiican yahay. Haddii taa markii ugu horreysa halkan aa imaatid, isku day inaa plus taabato. Si hore aan kugu sheegay, 100,000 usii soconaa. Isku day insha Allah tacaala targetkan inaa qeyb lagala qaadataan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Jarmalka laamihiisa caafimaadka ayaa helay calaamado ah cudur cusub oo ah noocii koroonaha, kaas oo la yiraahdo Nimbus. Cudurkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku dhacay dad lagu qiyaasay aada u fara badan wadamada Asia. Laakiin saa ogtihiin, Jarmalka dadka ugu badan ee sanadka imaado waa Chiniiska, waa Kuuriyaanka iyo wadamada Thailand ayay ka imaadaan iyo Singapore. Cudurkanne halka lagu arkay waa wadamadaas. Laamaha Jarmalka ayaa waxay tilmaamayaan in Nimbus uu yahay coronavirus nooc kale ah, calaamadihii hergebka oo kala wato, sidoo kalena ku wargelinayaan haddaad isku aragtaan hindhisooyinkii, madax xanuun, ee xanuunka kalagoosyada, gacmaha, lugaha, dhammaan xanuunadii lagu yaqaanay coronaviruska ama hergabka oo kale haddaad isku aragtid, isku day sida ugu dhaqsaha badan inaad dhakhtarkaaga tagtid, xanuunkaasina aan la wadaagtid. Waxaa suurtagal in waqti hore lagaa caawiyo. Soo videogan waa muhiim, waa akhbaar deg dege, dhammaan la wadaag asxaabtaada iyo qof kastoo aad taqaanid. Waxaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala caafimaad. Salaam.